In ka badan 50 dhalinyaro oo ku eedeysan falal isugu jira burcad iyo weliba ciyaal weera ayaa lagu soo qabqabtay howlgallo laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku soo bandhigay halkan oo ah degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey eedeysanayaasha iyo waxa loo haysto.
2022. Mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaasoo sidaa arkaysaan lagu soo qabtay howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan iyo la dagaalanka muqaadaraadka ee laga sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka sameeyeen gobolka Banaadir. Sidaa arkaysaan, waxaa gadaasheeda dhooban eedaysanayaal loo soo qabtay burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan. Sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaal iyagoo muqaadaraad cabsan, islamarkaana samaynaya fala liddi ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda iyo nawaaxigeeda. Eedaysanayaashan aad u jeeddaan oo tiradoodu dhan tahay ilaa 51 eedaysane waxaa laga soo kala qabtay inta ka bilaabatay ilaa 5-tii Disembar ilaa maanta oo 11-kii Disembar 2022 ah howlgallo ciidanka booliisku uu ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa degmooyinka laga soo kala qabta ka mid ah degmada Howlwadaag oo ilaa afar eedaysane iyagana gacanta lagu soo dhigay, iyaga iyo hibkoodii ay isku dayay inay sameeyaan burcad hubaysan. Waxaa kaleeto gacanta lagu soo dhigay degmada Hodon laba eedaysane oo hubkoodii oo basoorada caaga wax ku dhacaya. Sidoo kaleeto degmada Dayniile 10-kii bishii Disembar 2022 ayaa afar eedaysane iyo muqaadaraadkoodii, sida aad ka aragteen exhibitka ama caddaymaha laga hayo, ee ka shaqayn jiray muqaadaraadka ganacsadaan ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay. Sidaas si la-eg degmada Wadajir waxaa gacanta lagu soo dhigay 10 eedaysane oo ahaa kuwa wax ku dhaca ama burcad hubaysan samaynayay, iyagoo wax ku dhacayay hubka fudud sida tooreeyaha ah. Sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex ka mida, toddoba ka mida oo ahaa ciyaal weero iyo saddex burcad hubaysan wax ku dhacaysay. Degmada Yaaqshiid waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa 20 eedaysane oo ku wada eedaysan burcad hubaysan iyo muqaadaraad, sidoo kaleetana dhacayay dadka muwaadiniinta dhibna u geysanayay. Degmada Kaaraan waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigo, halkan gadaasheedaa fadhiya, ilaa lix eedaysane oo iyaguna ku wada eedaysan dhammaantood burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan oo dadkii ka soo ashtakooda, ka soo dacwooda dhammaantood ay la soo xiriireen saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Wardhiigley sidoo kale waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa shan eedaysane oo iyaguna ahaa eedaysanayaal samaynayey burcad hubaysan, dhacayana dadka shacabka ah, walow ayaamahan dambe aad u soo kordheen dhaca ay dhallinyaradu u geystaan burcadda ah dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dharkeenley waxaa iyagana gacanta lagu soo dhigay ilaa shan eedaysane. Kaaraan waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedaysane. Wardhiigley sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu soo dhigay afar eedaysane iyo mootobajaajtoodii ay wax ku dhacayeen, oo dhammaantood dhallinyaradan ujeeddaan wada ah dhallinyaro rag ah, islamarkaana geysanayey burcad hubaysan iyo iskudayo burcad hubaysan. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah degmada Howlwadaag ayaa afar eedaysane oo ku sugan maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda awoodoola aanu ku wareejinay, waxay ku eedaysan yihiin burcad hubaysan oo xirfadaysan oo si xirfadaysan dadka waaridkooda ay u sheegayeen in la afduubtay. Sidaas daraaddeed dadka waaridka ah ayaa loo sheegay lagana dalbay inay lacag ku bixiyaan afduub ah. Waxay ka mid noqotay tabaha iyo xeeladaha ciidanka booliisku isticmaalo in arrimaha noocaasa laga hortago. Waxaanu ku guulaysanay inaan gacanta ku soo dhigno eedaysanayaashii, dhibanihii oo iska dhigayey qof eedaysana ah, qof dhibana ah iska dhigayey, laakiin ahaa qof wax ka og falku siduu u socdo, si waalidkiis lacag looga qaado, hadhowna lacagtaas loo qaybsado. Arrintaas waxay noqotay waxyaabo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku soo laalaabtay. Howlgallo ciidanka booliisku ay sameeyeen oo degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyey ayaa gacanta lagu soo dhigay burcadan hubaysan, ciyaal weere aad u far badan oo degmooyinka amniga qalqal ku ahaa ama dhibaato ku ahaa, iyo muqaadaraad lagu kala gudbinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaan hore u sheegnay, muqaadaraadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha sababa in dembiyadu ay dhacaan soona laalaabtaan. Dhammaantan dhallinyarada ujeeddaan waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda awoodda u leh, halkaas ayaa garsoorka go'aan ka gaari doonaa. Annagana baaristeenna iyo howlgalkeenna iyo la dagaalankeenna burcadda hubaysan ee muqaadaraadku wuu sii socon doonaa ilaa aan ka xaqiijino amniga caasimadda Muqdisho. Waxaan mar kale ku celinayaa, haddii aan cid u oggolaanayno inay dhibaatayso shacabkeenna, khawaarijta ay ka mid yihiin Al-Shabaab lama aynaan dagaalaneen. Sababtaan khawaarijta ula dagaalamayno, sidaas si la eg ayaan ula dagaalamaynaa burcadda hubaysan, waxaan ula dagaalamaynaa dadka muqaadaraadka ka ganacsada, waxaan ula dagaalamaynaa wax kastoo amniga iyo xasiloonida ee caasimadda qalqal gelinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afayeen, magacayga waa Maxamed Ruure, waxaa ka socda Goobjoog. Mar walba waxaa soo qabataan kooxahan burcad iyo ceewaarada. Ilaa hadda maxkamadda maxaa hortaagan horgeey?
Inta badan war-saxaafadeedka aan sii dayno wuxuu ku tacalluqaa marka eedaysanayaasha aan gacanta ku soo dhigno. Maadaama aynaan lahayn absolute power ama awood annagu aan ku xukunno aynan lahayn oo garsoorku naga dambeeyo, oo aan leenahay awoodda fulinta sharciga aan leenahay, laakiin garsoorka oo naga dambeeya ayaa iskale awoodda dabaqaadda sharciga.
Eedaysanihii aan ku soo qabanay falalka noocaasa waxaa la horgeeyaa maxkamadda awoodda u leh, iyadaa go'aan ka gaarta. Marka eedaysanayaal aad u fara badan oo xukun uu ku dhacay oo maxkamaddii ay xukuntaa jira, eedaysanayaal dembiga lagu waayana waa jiraan. Marka qofka muwaadinka ah marka gacanta lagu soo dhigo, inta maxkamadda awoodda u leh ka xukumayso, waxaan u tixgelinaa inuu yahay eedaysane. Waxaan ku wareejinaa maxkamadda awoodda u leh, halkaas ayaa maxkamadda go'aankeeda ay xukun ugu ridaa ama ay sii daysaa.
Afhayeene, dadka aad soo bandhigteen qaarkood waxay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Inta aan loo soo bandhigin warbaahinta, maxaa diidaya inaad la xiriirtaan talisyadooda, aad u bandhigtaan ka hor intaadan la imaan warbaahinta?
Waa mahadsan tahay. Ma jirto sabab aan maxay ahayday ku caddayn karno inay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida. Qof kasta oo darays soo xirta oo ma garanaysaa darays inta soo qaata dadka dhacana ciidanka kama turjumayo. Ciidanka ama askariga ciidanka waxaa sharciga u yaqaanaa kan ilaaliya xaquuqda iyo qawaaniinta ciidanka u yaalla, shuruucda iyo qawaaniinta ciidanka u yaalla, kan ilaaliyaha ciidan loo yaqaanaa. Dee marka baaristiisuna haddan soo qabanay bilow tahay, isagana haddii ay ku caddaato inuu ka mid yahay, maadaama uusan daraysku tilmaamaynin inuu qofku ciidanka ka mid yahay, hadday ku caddaato inuu ka mid yahay ciidamada qalabka sida, wuxuu mari doonaa ciqaab ka adag ta muwaadiniinta caadiga ay galaan. Maxaa yeelay xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida waa ka adag yahay xeerka ciqaabta kaleeto. Qofkii muwaadina ee askari ah ee lagu helo falalka noocaasana ciqaab adag ayuu wajihi doonaa Ilahay idinkiisa.
Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur Kaasa TV. Inta badan waxaad soo bandhigtaan dad aad sheegaysa inay ku eedeysan yihiin inay falal burcadnimada geysteen, sidoo kale falal argagixiso. Kaamarada ay horkeentaan, soo lama dhigi karo xuquuqdii muwaadinka ay meel uga dhacaysa in qof aan dambiile ahayn oon la xukumin warbaahinta la keeno oo kaamarada wejigiisa lagu keeno?
Waa saxantahay walaalow. Qofka eedaysanaha intuu eedaysanaha yahay oon maxkamadda xukumin annaga dembiile ma niraahno, laakiin inaan kaamirada hor keennaa sida kale waxay tijaabo cad u tahay. Sida hadda arkayseen kaamirooyinka u wada gambanayaan iyagoo caddaymahoodii exhibitkii lagu soo qabta la hayo, waxay ka mid tahay istaraatiijiyadda aan isticmaalayno oo aan rabno inaan dembiyada ku yarayno. Horaan u soo tijaabinay, annagoo wax badan ka qarinay social mediaha, baraha bulshada ayaan kula dagaalanay, wax natiijo oo fiican waa ka gaari weyne. Marka istaraatiijiyadda aan isticmaalayno in la soo bandhigo oo dadka la bandhigaa waxay yaraynaysaa, waxay ka mid tahay tabaha aan u isticmaalayno inaan dembiyada ku yarayno. Waan ognahay waana naqaanaa isbeddel la taaban karo oo fiican oo natiijo fiican keenayna keentay inaan soo bandhigno. Ilaa iyo inta ay ka waantoobayaan falalka noocaasna tab kasta iyo xeelad kastoo kula dagaalami karno oo kula dagaalami.
Waa mahadsantahay taliya.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, ka soo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.